Madax dhaqameed ka soo jeeda Puntland ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladan ee Hargeysa. Waryahayga Maxamed Jaamac Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi inoo sii ambaqaadaya.
Waxaa maanta madaarka caalamiga ah ee Cigaal ee magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey madax dhaqameed ka soo jeeda Puntland, kuwaas oo hogaaminayay Suldaan Cabdicasiis Afguduud. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo haween. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax iyo xubno kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa maalin weyn oo farxada oo aynu joogno airportkii Hargeysa, Cigaal International Airport. Waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynay oo nala jooga waftigii uu hogaaminayo Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afguduud, Caaqil Cilmi iyo Caaqil Cabdulaahi. Niyad khushuucsan iyo gacmo furan ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii.
Wasalam. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Sidaa suldaanku sheegay, maanta airportka waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaaran uu hogaaminayo Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afguduud iyo Caaqil Cilmi Awgeedi oo ku magac dheer Caaqil Garadag iyo Caaqil Cabdulaahi oo runtii ka soo kicitimay Muqdisho. Aanu halkan ku soo dhoweynayno waa suldaankii Cabdalle Udurxmiin ayaanu halkan ku soo dhoweynaynaa. Sidaa hore u ogeydeen, insha Allahu tacaala qalbi furan iyo gacmo furan ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinniina, aad iyo aad u soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalkiinnii iyo dalkiinnii Ilaahayna ha idin barakeeyo. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Gacmo furan iyo qalbi furanna waynu idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa.
Dhaweyna Uduraxmiinna waxa la Cali Uduraxmiinna xaggaas isnagu maqan yahay, waa la sugaya. Hadda Cabdallayn haynaaye, Calina waa maqan yahay, waynu sugaynaa. Dee waynu soo dhowaynaynaa, Soomaaliya oo dhan baynu ku soo dhowaynaynaa.
Ugu dambaynna waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdicasiis Afguduud, nabadoonnadii wehelinayey ee la soo dhoweeyey, iyagoo sharaxay ujeedka socdaalkooda.
Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacd asalaam, waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland, xukuumadda, golayaasheeda kala duwan, ciidamadeeda qalabka sida dhammaan. Waxaan leeyahay mar kale soo dhoweyntan waa idinka mahad celinaynaa. Marka xiga, annagu waxaan mar labaad ka mahad celinayaa soo dhoweynta beesha Cabdallah Uduraxmiin ay u sameeyeen guud ahaan beesha Habarjaalo iyo beelweynta Somaliland. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa hal inaan iftiimiyo. Badi dadku ay isku qaldaan oo madaxa laisu geliya Cabdiraxiin Ibraahim Majeerteen iyo beesha Cabdallah Uduraxmiin ee Habar Jaalo.
Caasimadda Hargeysa dhammaantiin waa salaamantihiin. Intana soo dhoweysay, intana sugaysa, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaam.
Maxamed Jaamac Cumar, warbaahinta SBC, Hargeysa.